Waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca kaga jira jiidaha hore, hadday tahay Puntland iyo hadday tahay kuwa jooga Hirshabeelle. Waxaan leeyahay soo majeestayaashii guushu waa jeclaydow, jihaadgala, garabkiinna Allaha galo. Annaguna waa iyo Koonfur Galbeed, annaguna garabkiinaan taagannahay. Meel kastoy Soomaali joogtana kuwaan ku hurudneen ku seexanno waa ciidanka yaga qaranka. Ciidanka qaranku ha guulaysto. Aniga waxaad igu taqaan inaan maxaafid ahay, welina maxaafid baan ahay, macaarad mey. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadanay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadano. Guddoomiyahu wuxuu jabiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayay, annaga waxaanu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadana rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay, aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey, markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigu bay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay la isku qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caaya, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay la isku qabanayo, dalkeenna oo anad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad. Hooyadii dhashay baan nahay, cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeerhoosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Maha maya muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa dadkaan labada weji lahayn, waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada, nagana wada xayuubiya. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.